Nabigeena sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex ducadooda lama celiyo, saddex ducadooda lama xijaabo, saddex ducadooda albaabada u furan. Alwaalidu waa waalid, labada waalid. Ducaau lwaalidayni najaax. Labada waalid ducadoodu waa badbaado. Labada waalid ducadoodu waa badbaado. Waalidiinay, xaalkeenna waan ognahay, duruufteenna waanu ognahay, meeshaan joognaan ognahay, waalidkaan u walwalaynaba, carruurtaan u walwalayna baan ognahay, xataa waalidkeennii baan u walwalaynaa oo carruurteennii baan u walwalaynaa. Asilaaxu lwaxiid, hubka asilaaxu lfataak, hubka dilaaga ah ee bakteriyada iyo jaraafiimta dila waa ducada weeye. Ducadu waa hidaayada aan leenahay ihdina asiraata almustaqiima 17 jeer aan salaadaha shanta ah aan aqrino weeye. Ducadaa weeye ducada la doonayo inaan mar walba Ilaahay weydiisano: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, qurata acyun. Indhaha annagu kuwa ay ku qabowsadaan Allow ka dhig. Idan ducada aan badino. Goorma? Fii xaalati saxa, fii waqti saxa, waqtiga dadku ay hurdaan, waqtiga ay salaadii subax saacad ama 2 saac ka dhiman tahay ama nusaac, inaad Ilaahay hor istaagto adigoo ilintu kaa daadanayso, adigoo Ilaahay faqrigaaga u sheeganaya, inaad dhahdo: Rabbi ow, maanta waxaan ku weydiisanayaa. Nabiyulaahi Zakariya qisadiisii bal aqri. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Nabiyulaahi Zakariya asagoo meesha taagan buu Alle ugu bishaareeyey Yaxya, musadiqan bikalimatin min Allah wa sayidan wa xasuuran wa nabiyi min asaalixiin. Ilaahay baa kuu soo celinaya subxaana wa tacaala ilmaha, xaqiiqo wey. Laakiin annagu aan ducada badinno oon baryada badinno. Idan waxaa bir waalideynka qalbigaaga ku beeri kara waa maxay? Ayadana waa adducaa fii jawfi lleyl, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Waqtiga iyada yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Waa tilmaanta mu'miniinta, Ilaahay bay baryaan. Sidoo kale waa adbaar alsalawaat alkhams, shanta salaadood gadaashooda ducada waa la aqbalaa. Udcuunii astajib lakum, war aniga ibarya bu Alle. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib. Waalcajiib, aayaddaas ayada ah, kamaa qaala culamaa'una, sida ay culammadeennu ay dhaheen, nabiga calayhi asalaatu wassalaam ma jirin su-aal la weydiiyey ilaa wuxuu Alle ugu dhihi jiray: waxaad ku dhahdaa kuwii su-aasha ku weydiiyey, waxaad u sheegtaa, ilaa aayaddan ma ahane. Haddaan tusaale idinka siiyo, wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, waxaa wax lagaa weydiinaya khamrada iyo qamaarka. Qul fiihimaa ifmun kabiir, waxaad ku dhahdaa. Wayas'aluunaka can alyataama, agoonta ayaa wax lagaa weydiin, qul islaaxun lahum. Wayas'aluunaka can ishahri alxaraam, bilaha xurmada leh ayaa wax lagaa weydiin, qul sida oo kale. Wayas'aluunaka can almaxiid, qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Wad ma jiro, Qur-aanka aqri, way ku weydiinayaan, ilaa waxaa lagu leeyahy waxaad ku dhahdaa. Laakiin markii la yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii addoommadaydu aniga xaggayga i kaa weydiiyaan, faqul miyaa ku jirta? Maya, kuma jirto abadan. Adiga Ilaahay qofna idinma dhexeeyo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, u sheeg inaan u dhowaa. Dacwat addaaci idaa dacaan, ka ibaryaya baryadiisa waan aqbalaya. Idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Haddaba Ilaahay aan barino. Shaacir baa wuxuu leeyahay: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay: war aniga ibarya. Addoommada Soomaalida waxaa leedahay baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa.
Qofka dadku ugu xiga haddaad dhowr jeer u wax ku weydiisto, waxaad ka naxaysaa araggiisa iyo teleefonkiisa. Ama Allah inaad wax weydiisan weydo kugu cadhoodaa. Allah inaad wax weydiisan weydo ayuu kugu cadhoodaa. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga baryadeeda iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Nabigeena sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama celiyo, saddex ducadooda lama xijaabo, saddex ducadooda albaabada u furan. Alwaalidu waa waalid, labada waalid, walmadluumu waa qofka laga gardaran yahay, almusaafiru iyo qofka socotada ee musaafirka ah. Saddexdaa midna ducadooda lama celiyo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri, taabici aada u qiimo badana, wuxuu yidhi: ducaau lwaalidayni najaax. Wallahi wallahi waa sax, ducaau lwaalidayni najaax. Labada waalid ducadoodu waa badbaado, labada waalid ducadoodu waa badbaado. Weliba laba shayba Ilaahay baa kugu kordhinaya, maalka iyo caruurta. Qofka baariga ah Ilaahay awlaadiisa waa u wanaajiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala xoolihiisa waa u barakeeyaa.